Gudoomiye, doorkii hore markii lagu dooranayay waxaa jiray xubno fulin ah oo guddida fulinta ugu sarreysa xiriirka ah, laakiin hadda waxaad wadataa weliba guddi cusub oo kaloo chapter cusub aan isleeyahay malaa la jaan qaadi doonaan. Maxaa sababay bal guddidii inay kasoo muuqan weydo dhammaadka xiriirka haddii barbilowgii koowaad ay la jaan qaadeen?
Markaanu ka bilaabanay horyaal gobolka Sool oo kale Laascaanood, waxaanu telefishinkii baahinaya ka kaxaynay Hargeysa.
Iminka loolanka musharaxnimo waxaa kula jira rag aad xafiiska wada shaqayn jirteen, rag gudoomiye ku-xigeen ahaa, xogaya ahaa, weliba ka mid ahaa xubnaha ugu sarreeya xiriirka, guddida fulinta oo kale, madaxa ee farsamada xiriirka kubadda cagta, dhowr rag badan weeyaan oo xafiiska aad ka wada shaqayn jirteen. Si aad u aragtaa rag aad wada shaqayn jirteen inaad loolan inaga dhexeeya markaa?
As long as isku dayeysid, inta aad tijaabo ku jirtid aad ku dhac leedahay, waa guul. Ku dhacaas hadduu khaldamo waad iska joojinaysaa, waad bedelaysaa. Markaa fikirka igu baaqiga ah ama geedi socodkii aan soo bilaabay qaybta baaqiga ah baan doonaa runtii inaan waqti u helno aan ku dhammaystirno.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa wareysi gaar ah oo aan ku wada sheekaysan doono madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Somaliland Mudane Fuaad Axmed Cali, oo haddana imika u taagan jagada musharaxnimada guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Somaliland, oo doorashadeedu ay dhaci doonto 26-ka ilaa iyo 27-ka bisha Abril 2025. Guddoomiyaha ayaan ka wareysan doonaa bal muddada uu xilka hayay, waxyaabihii uu qabsoomay, qorshayaashiisa iyo sheekooyin kale oo ku saabsan ciyaaraha. Fuaad, soo dhowow. Marka hore kusoo dhowow Astaan Sports. Muddadii aad xilka haysay xiriirka kubadda cagta Somaliland, waxyaabihii kuu qabsoomay maxaa ka mid ah? Saad ugu timi?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waan dhowahay. Marka xigta waan kaaga mahadnaqayaa adiga iyo bahda Astaan Television oo runtii aad TV mugyo miisaan ku leh bulshada Somaliland, runtii gaar ahaan ciyaarahana qeyb weyn ka ah. Marka waan idinka mahadnaqayaa. Haddaan si toosa u galo su-aashaad weydiisay, dee kolley qof waliba maanta waa ogsoon yahay ciyaaraha Somaliland markii aan imi halka ay joogeen, halka aan geynay iyo weliba halkaan isleenahay hadda geena. Waa mid insha Allah aan rajayn doono inaan hal iyo laba ka taaban doono. Guud ahaan ciyaaruhu markii aanu nimi, dee waa la wada ogyahayo, systemkan hadda aanu wax ku qabanay may jirin gobolladoo kale naadiyo jaan go-an oo laysla garanayo, ma ay jirin xeer laysla garanayo lagu maamulo, ma uu jirin xarun iyo xafiis guud oo xiriirka kubadda cagtu khaas u ah oo uu ku arinsado arrimaha kubadda cagta, ma uu jirin runtii tartamo jaan go-an oo Hargeysa ka qabsooma, ma jirin tartamo loo siman yahay oo gobolada iyo Hargeysi ay helaan. Tusaale ahaan Hargeysa waxay heshaa horyaal, goboladuna horyaal, FA Cup, FA Cup. System noocaasi runtii ma jirin. Championka oo cid waliba imanaysaa ma jirin. Runtii ma jirin tababarayaal shahaadooyin haysta oo lagu xidhi karo ama condition tababare. Marka runtii dee waxaan filayaa barnaamijkan waa podcast, hal iyo laba kuma soo koobi karno. Waxaan jecelahay dadka aan daawan waxqabadkii aan qabtayna, kolley waxaanu sameynay videoyo gaara oo ay daawan karaan oo runtii aan kusoo bandhigaynay. Laakiin guud ahaan waxaan aaminsanahay dhalinyarada Somaliland baa ka markhaatiya wixii aanu qabanay. Marka nin waliba waa ka dharagsan yahay baan isleeyahay.
Waa hagaag. Mar kale waad soo sharaxday weliba guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Somaliland. Maxaa sababay inaad mar kale aad isku soo sharaxdo?
Runtii waa su-aal fiican. Sidaan hadalkaygii hore ugu bilaabayba, saddex category baanu kala qaadnay, saddex qaybood. Wixii ciyaaraha ka hor aanu ugu nimi halkay joogeen in dadku fahmaan, wixii aanu qabanayna in la fahmo. Qodobka saddexaad ee isu soo sharxay waxa weeye aragtiyada iyo hal abuurka nagu baaqiga ah ee aanu doonayna inaan runtii bulshada usoo bandhigo, anigoo runtii intii hore ka waaya aragsan, ka khibrad badan, ka faham badan, aragtidaydi runtii ay kasii bisishahay, ayaa igu kaliftay in runtii aan iraahdo fikirka igu baaqiga ah ama geedi socodkii aan soo bilaabay qaybta baaqiga ah baan doonayna runtii inaan waqti u helno aan ku dhammaystirno.
Waxaa ka mid a inaan doonayno, tusaale ahaan, inaan qabano Somaliland Premier League oo ah Somaliland National League, ama aan iraahdo horyaal sida kuwa Premier League aynu daawano oo kale laga ciyaaro Somaliland, oo la ciyaaro halka Premiershipka la ciyaaro Sabti iyo Axad, in Somalilandna la ciyaaro Khamiis iyo Jimce, oo dhalinyarada dalku u dareeraan weekendiga labada cishe fasaxa leeyahay garoomada. Taasoo kale runtii waxyaabihii aanu qabanaan ku guuleysanay ee hadda noo sahlaya inaan Premier League oo kale qabano waxaa ka mid ah dalku berigii hore saxaafadda oo kale. Aduu hadda saxaafaddaad ka shaqaysaa, waxaynu ogeyn markaanu ka bilaabanay horyaal gobolka Sool oo kale, Laascaanood, waxaanu telefishinkii baahinaya ka kaxaynay Hargeysa. Gobolka Sanaag oo runtii gobol aada u facweyna, magaaladiisa Ceerigaabo, waa markii ugu horeysay ee live kubad live ah laga daawado ayaanu ka hirgelin, kubad si live looga daawado. Markaanu ciyaaraha hirgelinanay ee live-afka aanu Boorame hadday ahaato iyo hadday Gabiley iyo hadday Berbera ahaato iyo hadday Burco ahaataba, livekooda waxaanu ka qaadanay Hargeysa. Laakiin intii waxaanu samaynay oonu ku guuleysanay in aanu dhiirigelinay local sports media broadcast in gobol waliba samaysto. Tusaale ahaan gobolka Togdheer saxaafad baa ku loolamaysa. Tusaale ahaan TV yaa jira local ah oo is abaabulay oo liveka hadda tabiyaba ama qaatay. Tusaale ahaan Berbero kale, Xoog Sida Media Production, niman dhalinyaro oo reer Berbera baa samaystay. Kadib waa waxqabadkii iyo hal abuurkii aanu la nimi markay arkeen ayay weel u samaysteen media ah inay tabiyaan. Gobolka Sanaag Blue Cable TV la yiraahdo oo livekiisa qaatay Super Cupkii hadda u dambeeyey, iyakaa live u tabinay. Waynu ognahay magaalada Boorame soo iyo TV kalaha runtii liveka soo baa tabinayay. Gabiley HD Quality Sports baa tabinaya. Waxaasoo dhan waxayna tusaysaa in maanta aanu platform soo diyaarinay looga gudbi karo Somaliland Premier League in uu diyaar yahay. Waxaynu ogeyn, aynu markhaati ka nahay championkii oo kale, kii ugu dambeeyey iyo kii ku xigay Berbera hadda kii ka dhacay oo kale. Markaan tusaale usoo qaato ciyaaraha ay gobolada naadiyadooda wada ciyaarayaan, waxaa dhexdhexaadinaya gobol aan gobolkii ahayn. Gobol walba waxaa joogay shan commissioner, sorry, afar, shan garsoore iyo commissioner oo ciyaartaa dhexdhexaadinayay. Marka
Macnaha gobolada unu dhalan.
Absolute. Tusaale, markay Hargeysa laba naadiyo midna Hargeysa ka yimaado, midna Burco wada ciyaarayaan, waxaanu awoodanay in aanu garsoor Berbera ah iyo commissioner Berbera u ciyaartaa dhexdhexaadiyo. Marka ay ciyaarayaan Boorame iyo Sanaag oo kale, waxaanu awoodanay inaanu garsoor Gabiley ama meel kale ah inay dhexdhexaadiyaan. Marka taasi waxa weeye ciyaaro waxaanu qaban karnaa Premier League oo macal garsoorka labada kooxood ciyaaraya meel kale ka keeni karno. Taas ayaa runtii nagu dhiirigelisay inaan musharaxna noqdo, runtii taariikhna aanu qorno. Taariikh baanu qornay baan is leenahay, taariikh kale inaan mar labaad ciyaaraha kusii qorno.
Waa hagaag. Gobolada badankooga waxaad muddooyinkii ugu dambeeyey markaad ka qabanaysan horyaalo kala duwan oo xiiso badan iyo tartanka xidhiidhka kubadda cagtaba. Gobolka Awdal marka la eego, sanadkii ugu dambeeyey horyaal si fiican uguma socon. Maxaa sababay baa las odhan karaa waaqitaankaas?
Absolutely, may taasi waxaan u malaynaya su-aal iska cad inay ahayd. Waxyaabihiisa waxaa ka mid ah garoonka, dhalinyaradu tabasho garoonka ka muujinaya. Haddaba tabashada garoonka maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa the number of gameska aanu garoonka saarnay iyo carpetka noloshiisii inay kala isleekaan waayeen. In ka badan hadda tusaalaan horyaalka marka la qabanayo Boorame waa 512 ciyaarood bu horyaalkii wata, lagu daray dhowr iyo toban ciyaarood oo koobka xiriirka kubadda cagta lagu daray, intaasoo ciyaaro saar. Waxaa laga yaabaa sanadkii in 1000 in ka badan oo kulamo ay ka dhacaan. Carpetka cadceedu ku dhacayso ee astroturfka garoonka loo yaqaano, artificial groundska, nolol waxay leeyihiin waqti la yidhaahdo life experiment, waqti yacni ay nool yihiin garoonkaasi noolaanayo. Marka garoonkii ayay dhalinyaradu tabasho muujiyeen. Tabashadaasi dabcan dee garoomada iyo waxaana dowlad iyo wasaarad baa inooga mas-uula. Xiriirka kubadda cagtu miisaaniyad male uu garoon ku dhiso ama ku sameeyo xilligan, waa la gaari doonaa se insha Allah. Marka taas ayaa sababtay runtii, waa la iska caddaa, waana awood runtii annaga naga baxsan.
Waa hagaag. Iminka ololihiina waxaa ka mid a heybteedu waa kubad, sidoo kale hadafkayguna waa nabad.
Hadafkaygu waa nabad.
Waxay ahayd halhays inta badan baraha bulshada aada u qabsatay. Maxay tahay ujeedada ka dambeysa?
Runtii bindow, de waad garanaysaa waqtigii waayuhu waa isbedelay. Nolosha sidii hore maaha. Dalka duruufo badan baa hadda ka dhacay. Runtii colaado iyo dagaalo ayaa runtii ina saameeyey. Kubadduna runtii qabyaaladda iyo qoloqolada iyo cunsuriyadda waa waxyaabaha lagu daaweeyo ee la yiraahdo runtii waxbay ka tarta. Waxaan doonaya dhalinyaradu inay fahmaan in uu hadafkoodu uu noqdo nabad oo nabadda ay qayb ka qaataan.
Haybtooduna ay kubad noqoto oo aysan noqon xaafad xaafad iyo reer hebel iyo gobol gobol. Runtii waa waxaan u taaganahay, waa erey runtii aniga si shakhsiya ii taabtay. Ma rabo runtii de mushkilada inaan ku dheeraado ama waxyaabo kale runtii halkan ka sheeko. Laakiin ciyaaraheennu kobac badan bay sameeyeen, dhalinyarada khaasatan ciyaaraha kubadda. Markaad 90% dhalinyarada magaalada la sheekeysatid, runtii rajo fiican bay qabaan. Xidhiirkanna rajo fiican bay ka qabaan, inaanu shaqeynana rajo ka qabaan. Marka halkudhigaasi runtii mar kalaan rabaa si gaara, horaan kuugu sheegayo, kolley buug baan qori doonaa ciyaaraha ku saabsan, halkii aan kasoo bilownay iyo halka aan runtii geynano. Markuu geedi socodkaygaasi dhammaado, halkudhigan ah "Hadafkaygu waa nabad, haybtaydu waa kubad", qisadaas oo dhaba iyo sidii ay ku timi iyo ololaha doorashadanba runtii waan ka qori doonaa. Haddase ma rabo inaan runtii
Waa iminka inaad ka hadasho. Waa hagaag. Fuaad, muddadii imikaad xiriirka aad joogtay, iminka loolanka musharaxnimo waxaa kula jira rag aad xafiiska wada shaqayn jirteen, rag guddoomiye ku-xigeen ahaa, xogaya ahaa, weliba ka mid ahaa xubnaha ugu sarreeya xiriirka, guddida fulinta oo kale, madaxa ee farsamada xiriirka kubadda cagta.
Rag badan weeye.
Rag badan weeyaan oo xafiiska aad ka wada shaqayn jirteen.
Waa sidaa.
Siaad u aragtaa rag aad wada shaqayn jirteen inaad loolan inaga dhexeeya mar kale?
Runtii waan soo dhaweynayaa. Mahmaha Ingiriisa waxay tidhaahdaa "Do not spit from the table you ate from, from the plate you ate from", oo micnaheedu yahay marna laguma matago ama candhuuf laguma tufo plateka aad wax ku cuntay. Micnaheedu waxa weeye raggaa inaan wax ka sheego ama aan iraahdo raggaan wax soo wada cunnay, runtii characterkayga maaha. Way tartamayaan, han bay leeyihiin, waana runtii rag wanaagsan. Intaa u dhaafi maayo, laakiin waan soo dhaweynaya.
Rajadaada ka waran?
100%, 100%. Anigu waxaan aaminsanahay runtii mujtamaca dhalinyarada iyo ciyaaraha dalkeena in runtii aragti iyo fikradaan kusoo kordhinay. Maantana kooxaha dalku runtii waa xilligii ay ka jawaabi lahaayeen wixii aanu gashanay. Marka runtii walwal badan igama hayo. Waxaan rajeynayaa geedi socodkayga hogaanka xidhiirka kubadda cagtuna inuu sii dheeraan doono, intaa sii dhaafi doono.
Hadafkaaga ugu weyn muxuu yahay marka?
Hadafkaygu waa nabad, haybtaydu waa kubad.
Waa hagaag. Guddoomiye, marka la eego ciyaaraha inta ugu badan dadka macalimiinta ama gudoomiyaasha kooxaha ama dadka inta badan ciyaaraha aada u daawadaa waxay awood buuxda indhaha ay ku saaraan waa garsoorka. Waxaana aada loo dhaliilaa garsoorku runtii aada uma tayeysnaa, inkastoo daanay isku mid ahayn oo qaartadoodu aada u wanaagsan tahay qaar, laakiin iminka ay yihiin barbilow wanaagsan. Bal garsoorka oo kale maxaa kaaga qorshaysan 4tii sano hore aad xilka haysay? Maxaa kaaga fila dhanka garsoorka?
Runtii waa su-aal fiican, Bindow. Saad wada og tahayba ama saad ka warhaysid, markii aan garsoorka bilaabanay runtii hidadiile iyo himilo fiican baan ku bilownay. Waxaa jirtay dufcaddii ugu horreysay inaan u dirnay dalka Etoobiya oo shahaadada CAF ee garsoorka aanu soo siino, runtii shahaado aada u sarreysa ah. Arrintaa runtii waa arrin aan aada uga shaqeeyay bay ahayd anigu markaa saaxiibadii aan Etoobiya la yeelanay ee runtii xidhiir kubadda cagta dalka Etoobiya heer gobol, sorry, heer deegaan iyo heer federaal ay nagala wada shaqeynayeen. Muddadii ka dambeysay waxaanu sameynay garsoor fara badan baanu ku tababarnay dalka gudihiisa oo goboladoo kale waanu aadnay, garsoor waanu ka bixinay, annagoo markaa ku tashanana awooddeena dhaqaale ee aanu markaa haynay iyo resourceba. Waa run, haddana intaas may kafeyneyn garsoorka. Saad wada og tahayna runtii qorshayaal fara badan oo waxaa jiray aanu CAF iyo FIFA, xidhiidhada federationka ee contactiga laleh, aanu baaqaq aanu u dirsanay in ay naga caawiyaan. Laakiin haddana marar badan waxaan la kulmanay caqabado.
Laakiin imika maxaa kaaga qorshaysan inta dambe imika haddii?
May, caqabadahan runtii la kulmanay. Waxaan se ogahay garsoorkaas aad bay u dadaaleen. Dee kolley dhaqaalahana waad ka warhaysay, wasaarad baa runtii dhaqaalaha noo haysa oo bixinaysay xilligaa. Cid aan runtii halkan ka dhaliilayo ama eedaa u tuuraya ma jirto, laakiin waxaan u qaadananaa un cashar ka mid a casharadii aanu doonanay inaan wax ka baranno, haddana aan wax badan ka bedelno. Hadda waxaa nooga qorshaysan, qorshaha iyagu waa mid internationala, maaha mid runtii hami iyo laablakac ama meel ka dheh hadal iska dheh ah. Tababaradooda iyo duruufahooda iyo baahiyahooduba runtii waa mid aanu wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaarahana la kaashanay, federationna aan saaxiiba la nahay oo dalka dibaddiisana ay runtii noo ballan qaadeen In ay dhan kasta nagala howlgalayaan. Iyadoo faahfaahsan waxaana laga heli karaa runtii buugga barnaamijka wax aanu doonayno 4ta sane soo socda inaan ku shaqeyno ku caddahay iyadoo qodobaysan.
Waa hagaag. Muddadii markaad xilkaysay waxyaaba fara badan baad qabatay, waxyaabaad is odhan karto way khaldameen oo waxay u baahan yihiin dib loo saxo, oo adiga markaad qiimeyn aad ku samayso, maxaa ka mid ahaa?
Runtii runtii waxa weeye, marka wax la qabto ayaa wax la buuxiyaa.
Hal iyo labaad aad kusoo
Haddaan waxba la qaban, runtii khalad ma soo baxo. Waxaynu ognahay 4 sano ka hor kooxaha Hargeysa iyo goboladuba fadhiid bay ahaayeen. May jirin tartamo joogto ah oo ay ciyaari jireen oo ay ku xisaabtamaan. Ma jirin xilli ciyaartooyda ay odhan jireen, magaranaysa, xilligaasaanu ciyaarayna. Waxaa jiray ciyaartooy fara badan oo hadda dee aynu wada garanana oo dalka dibadiisa uga bixi jiray tartamo inay doontaan ama horyaallo. Waxaa jiray ciyaartooy inta ay ciyaareen, inta aysan ciyaarin koox u saxeexeen, ku gaboobay oo retirement galay iyagoon horyaalla ciyaarin. Hadda markaa intii aan nimina waad ogeed horyaalada iyo number of gameska la ciyaaray. Haddana runtii waxaanu doonaynaa, dee khaladaadka markaa wuu imanaya. Mar haddii ciyaarahaas oo dhan la qabtay, khaladaad wuu imanaya, laakiin casharada aanu ka baranay waxaa kamid ah ugu weyn oo kale, tusaale ahaan gobolka Maroodi Jeex horyaaladiisa, mar haddaanu Somaliland Premier League u guurano aanu samaynano, waa inaanu samaynaa nidaam hoose oo maamul daadejina oo wakiilkii xiriirka kubadda cagta gobolka Maroodi Jeex iyo guddiyo u khaasa oo iyaku runtii iskood isku maamula.
Wakiilkaas Markaa muxuu qabanaya?
Wuxuu qabanayaa shaqada xiriirka kubadda cagta ee gobolkan looga baahan yahay, maamul daadejinteeda ayuu dhammaystiraya. Waxa uu yeelan doonaa xafiis u gaara oo horyaalada iyo nidaamkan iyo gudiyadiisa dacwadaha, appealka, komishaneerada iyo wuxuu dhan ay hoos yimaadaan. Gudideeda fulintu waxay noqon doontaa marka taasoo kale waxaan odhan karaa waa cashar casharadii aan baranay kamid a. Waxaa kamid a waxyaabihii aan baranay oo kale Champion League oo kale iyo abaalmarinta inaanu kala saarno awardska championka lagu helayo keliya iyo horyaalada awardska lagu helayo kale. Marka runtii casharada aanu baranay ee aanu qaadanay intii aanu socnay u baahanay inaanu, horta waxaa la yidhahdaa kubadda cagta sideedaba failure ma leh, laakiin waxay leedahay in uu qofku khibrad ka qaato oo wixii markaa shaqayn waaya uu wax ka bedelo. Laakiin as long as isku dayeysid, inta aad tijaabo ku jirtid aad ku dhac leedahay, waa guul. Ku dhacaas hadduu khaldamo waad iska joojinaysaa, waad bedelaysaa, markaa waxaad wax shaqaynayaad ku soconaysaa. Marka isku dayo way jiraan, himilooyin way jiraan, waaqici noqon waaye oo duruufta inagu gadaaman ay noo saamix weyday in ay noo dhammaystirmaan. Marka runtii waxaan aaminsanahay maanta waxaanu joognaa waayo aragnimo halkii ugu badnayd, khibrad iyo runtii in aan dhisayo tiimkii hore runtii ka taya badan, ka quality badan, ka aragti badan. Runtii aan isleeyahay dhaxal baad uga tegi doontaa dhalinyarada Somaliland.
Waa hagaag. Gudoomiye, doorkii hore markii lagu dooranayay waxaa jiray xubno fulin ah oo guddida de fulinta ugu sarreysa xiriirka ah, laakiin hadda waxaad wadataa weliba guddi cusub oo kaloo chapter cusub aan isleeyahay malaa way la jaan qaadi doonaan. Maxaa sababay bal guddidii inay kasoo muuqan weydo dhammaadka xiriirka haddii barbilowgii koowaad ay la jaan qaadeen?
Waxaan u malaynaya inaad aada ula socotid guddidii ugu horreysay ee nala doortay ee anigii gudoomiye Khadar Jiilaal uu ka mid ahaa, xubnihii nala socday ee Samaroon inanka la yidhaahdo ka mid ahaa, Maxamed Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe uu ka mid ahaa, Khaalid uu ka mid ahaa. Raggaas saddexdaas nin waxaynu wada ognahay nin waliba duruuf u gaara ayuu runtii dee noloshu runtii way socotaa. Samaroon oo kale wuxuu u guuray dalka Masar. Maxamed Yuusuf oo kale duruufo iyo personal arrimo waabuu runtii, laakiin dhammaan garabkayaga may banayn dhammaan ilaa muddaxileedka. Waxay rag taladooda iyo tusaalahooduba runtii xidhiirka uu wax ku ool u yahay. Habeen kastana nala soo hadla. Hadda oo aan runtii mar labaad hogaanka u taaganahayna igu garab taagan waa isla raggaa iyaka aan kuu sheegayo. Marka marna maanu kala hadhin horta raggii.
Waa hagaag. Ugu dambeyn maxaad kusoo gabagabayn lahayd fariin ahaan bahda sportska?
Runtii waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan u rajeynayaa dhalinyarada Somaliland horta guul, guud ahaan kubadda cagta waxaan u rajeynayaa wakti runtii waktigii hore ka fiican inuu soo socdo, inay niyadda u sheegaan. Runtii waxqabad ballaadhanna waanu soo qabanay, waxqabadka iyakunbaa ka turjumi doona. 26-ka iyo 27-ka bisha Abrilna runtii baaqaasi wuxuu noqon doonaa baaq aad ay uga soo jawaabi doonaan kooxaha dalku. Dee waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Aad iyo aad baan runtii kaaga mahadnaqayaa. Wixii kale ee dee waxqabada kale waa la wada arkay, marka waan idin mahadnaqayaa.
Aad baad mahadsan tahay. Kaas waxa uu ahaa madaxweynaha xiriirka kubadda cagta, haddana imika u taagan jagada guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Somaliland, Weliba doorashadan dhacaysa bisha Abril 2025, 26-ka bisha Abril ilaa iyo 27-ka bisha Abril socon doonta. Aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noogu soo ajiibtay. Dhammaan bahdeeda Astaanna waxaan ku leenahay aad baan kaaga mahad celinaa waqtiga wanaagsan aad noo soo hortay.